Noo soo socday cashiradeen imtixaanaha ahaa ee fasalka 10aad, cutubkiisa shanaad baan maraynay, maadada xisaabta ah. Okay, marka maanta waxaan qaadanaynaa theoremkan aan qaadanaynaa, theorem 5.6. Yacnaha waxaa ka dhigan tahay aragtiinka 5.6 baan maanta qaadanaynaa. Aragtiinkan marka waxaan lagu fahansiinayaa, aragtiinka marka waxaa lagu yiri if inscribed angle, inscribed angle and central angle, inscribed angle iyo central angle hadday haystaan baa la yiri the same arc, hadday wadaagaan the same arc, qaanso isku mid ah hadday haystaan, then intaa ka bacdi the measurement of inscribed angle, cabirka inscribed angle is the half, waa 1/2, ama macnaha waa barka measurement cabirka central angle-ka weeyaan. Marka aragtinkan maxay ka macno tahay? Example halkana marka su-aashan loo diray, marka aragtinka u horeyso aan fahanno, kadib waxaan proof gareyn doonaa marka wax la dhaho proof theta inay ila mid tahay 2a ama 2 alpha inay ila mid tahay. Waxaan cashiradeenna dambe haddaad xasuustay u dambeeyay waxaan soo kala saarnay waxa la dhaho inscribed angle iyo central angle. Inscribed angle-ka marka waxaan dhahay ama central angle waxaan dhahnay haddii la isiiyo goobo, ardayo, haddii lagu siiyo goobo, central angle-ka waxaa weeye waa laba radius oo fiiqooda ku dhacay waxaa weeye bu'da angle-ka ay sameeyaanba waxaa la dhihi jiray central angle baa la dhihi jiray. Haddaad dib u xasuustid oo tay haddii halkan tahay O baad iska qaato, halkan A ay tahay, halkan aan B iska qaato, central angle-ka waxaa weeye kuna waa radiuska iyo gacmadeeda weeyaan. Laba radius oo fiiqoodu ku duldhiciyo bu'da goobada xagashay sameeyaan baa waxaa la dhahaa central angle baa la dhahaa, central angle baa la dhihi jiray. Inscribed angle-na waa maxay? Inscribed angle-na waxaa weeye waa haddii la siiyo goobo, haddii lagu siiyo goobo, goobadana ay bu'deeda halkaa tahay xudunteedu, isla mar ahaantaa qaanso halkan kasoo bilowto ilaa fiiqa gaadhayso centerka, macnaha goobada circumferencegeeda ku duldhacayso, iyo mid kale oo iyadana qaanso kale oo sidan oo kale ah haddii la siiyo. Mathalan ka soo qaad halkan waa qaasadii, halkan qaasay ii samaysatay, halkanna waa qaanso weeyaan. Halkan haddaan A iska qaato, halkan haddaan B qaato, halkan haddaan C qaato, sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa qaansadan AB ee tan ku gadaaman iyo qaansadan AC, waxaan dhahaynaa halkaa fiiqa ah yay macnaha iskaga imaadaan vertexkooda, goobada yay ku duldhacaan, macnaha goobada circumferencegeeday fiiqooda ku duldhacaan ayaan. Marka waxay wadaagayaan the same arc, qaansadan bay wadaagayaan, the same arc qaansadaasay marka wadaagayaan. Aragtidina marka waa the same arc hadday leeyihiin weeyaan. Same arc hadday leeyihiin maxaa laga wadaa? Kan wuxuu ahaa inscribed angle-kan haddaan alpha u qaato, halkan haddaan angle-kan u qaatay theta, waxay ila mid tahay the central angle-ka weeyaan. Central angle-ka marka iyo inscribed angle-ku waxay wadaageen qaansadaasay wadaageen. Mar hadday ay qaansada wadaagaan, waxaa lagu yiri marka oon proof garaynaynaa thetadan central angle-keygu wuxuu ila mid yahay waa labo oo lagu dhufto waxaa weeye thetada, macnaha wax lagu alpha wax lagu siiyo weeyaan, inscribed angle-ka wax lagu siiyo weeyaan. Tusaale haddii marka aan usoo qaadano, haddii tusaaleheenna uu noo yahay sidan, inscribed angle-kan halkan uu yahay, central angle-keenana uu saa yahay, halkaa bu'day noo tahay, central angle-kii haddii la siiyo 30 degree, 30 degree haddii la siiyo, muxuu noqon karaa bay kula tahay inscribed angle-kaada? Inscribed angle-kayga waa midkan oo alpha aan qaadan jiray. Wuxuu noqonayaa mar haddii central angle-kayga la siiyey 30, inscribed angle-kayga muxuu noqon karaa? Angle-kayga haddii la siiyey 60 degree, muxuu noqon karaa central angle-kaygu? Central angle-ka marka waxaa weeye is the half. Sidaas daraaddeed marka theta 60 aan haystaa, 60 marka wuxuu noqonayaa 30 degree buu inscribed angle-keena noo noqonayaa. Haddii laakiin la isiiyo inscribed angle oo 30 ah, thetadeeda waxay noqonaysaa 60 degree bay ka macno tahay. Inaha sharaxaadaha isfahantay casharkeena markaan usoo gudagalno, prooftaan usoo gudagalno, proof aan dhehnaa. Marka waxaan proof garaynaynaa, waxaa la yidhi proof, waxaad caddaysaa baa la yidhi in theta ay ila mid tahay 2 alpha. Waxaa la siiyey marka kiiskan koowaad baan fiirina. Marka ilaa saddex kiis baan yaan qaadan doonaa. Kiiskeena koowaad ama xaaladeena koowaad baan fiirinaa. Haddii diameterkaadu hadduu ku dul dhaco lays along one ray, qaanso hal macnaha dhinac oo ka mid inscribed angle-kaadu hadduu ku dul dhaco diameterka, xaaladahan arkayna.
Saad arkaysa graafkan fiir hadda. Marka angle-keenana waxaan dhihi jirnay waa angle-ka fiiqiisu uu taabto, waxaa weeye goobada macnaha circumferencegeeda ama wareegeedu gaadho weeyaan. Inscribed angle-ka nooca inscribed angle. Okay, marka inscribed angle-keyga waa kan, saad arkaysaan inscribed angle-keyga waa kan. Hal dhinac oo ka mid ah inscribed angle-keyga dhinac ka mid wuxuu noqday the diameter hadduu ku dul dhaco weeyaan. Haddii ardayo hal dhinac oo ka mid ah inscribed angle-kaada hadduu diameter-ka noqdo, diameter waataan soo barana, goobada waa midka laba u qaybiyaan dhihi jirnay diameter. Laba isla eg midka u qaybiyaa la dhihi jiray diameter ama dhaxoor. Haddii marka dhinac ka mid ah inscribed angle-keygu uu diameter-ka tuu dul dhaco, xaaladan maxaa dhiciya weeyaan. Marka aan proof garayna, marka theta waxay la mid tahay 2a baan proof garaynana. Steps ma marka isticmaalaynaa? Waxaan dhahaynaa stepkeena koowaad waxaan dhahaynaa step one baan dhahaynaa. Okay, stepkeena koowaad waxaan dhahaynaa marka aan fiir saad arkaysid ama graafka ama shaxanka sidaad arkaysid ardayo, waxaan dhahaynaa measurementiga angle-ka waxaan dhahaynaa saad arkaysid measurementiga BC, cabirka macnaha BC, xariiqa BC ama dhinacan BC. Dhinacan BC wuxuu la egyahay dhinacan BD baan dhahaynaa. Labada dhinac kana waa the radius, goobada halkan kasoo bilaabmaya ilaa fiiqeedu waxaa waa radius gacan kan, halkan ilaa halkaa D-na waa gacan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay labadan gacan way isla egyihiin. Waxaan leenahay dhinacan BC wuxuu la mid yahay dhinaca, waxaan dhahaynaa BD buu la mid yahay, BD buu congruent leeyahay, BD buu congruent leeyahay. Labada dhinac maadaama lengthigooda ama dheerarkooda ay isla egyihiin oo congruent isla yihiin, waxaan leenahay marka taasoo lamid waxaan dhahaynaa the radiuskeeni weeyaan. Okay, mar hadday xaaladaa dhacdo ardayo, haddii BC oo gacankan aan haysto radiuskan, BD oo ah gacankan aan haysto lengthiga dheerarka dhinacan, hadday isku noqdaan, saddexagalka inoo samaysan wuxuu soo noqonayaa isosceles triangle. Isosceles triangle baa noqonaa. Isosceles triangle maxay ka macno tahay marka? Isosceles triangle waxaa weeye waa saddex BCD wuxuu leeyahay ekaadaan wey. Sidaas daraaddeed alfadan iyo alfadan waa isla egtahay markaa ka dhigan tahay, alfadan iyo alfadan waa isla egtahay baan dhahaynaa. Okay, stepkana laba markaan u gudubgalno, marka maxaan dhahaynaa step two. Step two marka maxaan dhihi karnaa bay kula tahay? Step two marka waxaan dhahaynaa ardayow, saad arkaysid halkan xagashan theta-n halkan haystaa theta xagashan. Marka labadan maadaama isla ekaadaan, xagashan iyo xagashan waxay isla sameeyaan baan dhahaynaa 180 degree bay isla sameeyaan, waayo xagashan halkan taallo iyo xagashan oo isku daray maadaama supplementary yihiin ay isbuuxinayaan, waxaan dhahaynaa xagashan iyo xagashan 180 degree bay isla sameeyaan. Xagashan markaan sideen ku heli karaa? Xagashan waxaan ku heli karaa waa xagashan oo laga jaray theta weeyaan. Labada xagoo laga jaray waa 180 degree weeyaan, 180 degree weeyaan. Sidaas daraaddeed innaga marka waxay noqonaysaa isla noqonaysaa equationkeena ka shaqeyna. Marka alpha aan xalino, waxay noqonaysaa marka alpha oo lagu daray alpha plus ku dhufo plus waa 180 degree oo laga jaray theta ayaa waxay la mid tahay 180 degree baan dhehnaa. Then inta marka waxay noola simitaan dhehnaa, waxay noola simitaan dhehnaa marka number number baa loo geeyaa, iska wareejino. Waxay noqonaysaa marka waa alpha oo lagu daray alpha taasoo ilmid oo laga jaray theta, oo laga jaray theta ayaa waxay la mid tahay numberkan oo wareejinaya, xaggaasaan iska geenaya, 180 degree oo laga jaray 180 degree, taasoo ilmid waxaan dhehnaa marka waxay noola noqonaysaa marka zero noqonaysaa marka labada la kala jaro. Labada markaan kala jarno, halkan eber baa igu soo haraysa ka dhigan tahay. Mar haddaa eber igu soo hadhay, final answerkeena marka waxay noqonaysaa bay ka dhigan tahay alpha oo lagu daray alpha waxay ii noqonaysaa marka laba alpha ay noqonaysaa ama laba e baan qaadanay. Laba e baa waxay la mid tahay marka oo laga jaray theta ayaa waxay la mid tahay zero. Theta u baahanay maxaan sameey marka? Iska wareejiyo alpha u baahanahay. Then waxaan leenahay marka laba alpha waxay la mid tahay dhahaynaa positive noqonaysaa theta weyn, ama theta waxay noola mid tahay dhahaynaa laba a bay noola mid tahay. Waan proof garan marka theta inay noola mid tahay laba alpha inay noola mid tahay weeyaan. Ama si kale haddaan dhahno, central angle-keenu wuxuu la mid yahay waa laba oo lagu dhuftay waxaa weeyo alpha weeye, laba oo lagu dhuftay alpha xagashaa waxa lagu siiyo weeyaan. Haddii xagashan 30 la isiiyo, waxay ka dhigan tahay Central angle-keyga waxaa weeye waa laba oo lagu dhuftay alpha, taasoo lamid ah laba oo lagu dhuftay alphadan ama A-da waxaa haystaa 30, taasoo lamid waxaa weeye 60 degree bay noqonaysaa. Haddii laakiin xagashan la siiyo 60 degree, tan haddii 60 degree la siiyo, maxay ila mid noqonaysaa alphadu? Waxaad haystaa marka alpha inay kula mid tahay laba a. Then waxaan u baahnay alpha, waxaan sameeyaa laba qaybi, xaggan laba iskaga qaybi. Alpha oo inscribed angle-keena ah wuxuu la mid yahay waa 1/2 of theta, taasoo la mid ah 1/2 into theta. Waxaan haystaa 60 degree, 60 degree baan la mid tahay, taasoo 60 degree baan haystaa. Marka loo qaybi waxaa weeye 30 degree buu noqonayaa inscribed angle-keyga weeyaan. Ama weyn waxaa weeye inaan proof gareynay theta inay ila mid tahay laba alpha ama a, midka dooni dheh, midka dooni angle-ka qaado. Sidaas daraaddeed marka alpha waxay la mid tahay laba a. Proofteena halkaasaan kaa baxnay. Aad u mahadsantiin.